Bismillaah. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, dhammaan marti sharafta qiimaha leh halkan joogta iyo dadweynaha isugu yimiba. Waxaan gaar ahaan u salaamayaa saaxiibkay Cali Xaamud Jibriil, guddoomiye labaad ee golaha wakiilada, saaxiibkay Khadar Guun oo ah isna xildhibaan ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada, iyo Ambasador Luul Axmed Cusmaan iyo safiir wasiirkeennii hore Axmed Xaaji Daahir. Caawa waxaynu nimi inaynu dabaaldegno. Hadal badan waxba inoo tari maayo. Waxaan doonayaa qudhoon in aynu midnimada Somaliland aynu xoojinno. Siyaasaddu waa iska rixasho iyo kursi weeye. Caawa habeen xisbiyo maaha, habeen urur maaha, waa habeenkii qaranka, waa habeenkii midnimadeenna la soo noqonnay. Marka waxa weeye, waxay ku tusaysaa labada nin ee maanta halkan jooga, Khadar Maxamed Jaamac Khadar Guun iyo Cali Axmed Jibriil, labadaba waxaan isku ahayn xisbilxaakimka Kulmiye. Maantana waxaanu kala nahay saddexda xisbi, UCID iyo Wadan iyo Kulmiye, haddana dad asxaaba baan nahay. Markaa dadweynaha iyo taageerayaasha qiimaha iyo qaayahalena waxaa la doonayaa in aad sidaa saaxiib u ahaadaan, oo waxa weeye kursi baa la kala riixanayaa, wax dhibaatiyo ma jiraan. Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Bixi ha noolaado! Muuse Bixi ha noolaado! Idinkuna noolaada.